Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, halkan waa Wararka TV. Qodobada aad warkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid a saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya oo lagu qabtay dagaaladii ka dhacay magaalada Design. Khasaaraha ugu badan ee halkaasi ka dhashay yuu soo gaaray, barnaamij wareedkeena ayaad ku daawan doontaan. Khasaare lixaad leh oo ka dhashay dab ka kacay gudaha magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, keydad hub oo ku gubtay dabkaasi oo khasaarihiisuna ay aada usii ballaarteen ayaa daawan doontaan, saaxiibayaal. Waxaa sidoo kale ku daawan doontaan magaalada Design faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaaladii halkaasi ka dhacay. Jab xoogan ayaa lagu gaarsiiyey ciidamadii Amxaarada ee halkaasi dagaalka kula jiray ciidamada Tigreega, kuwa oo garab ka helayay ciidamada dowladda federaalka ah. Qodobadaasi oo dhan ayaad ku daawan doontaa, saaxiibayaal. Fadlan, haddii ay tahay markii kugu horreysay ee channelkeena aad soo booqato, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe saarato, like gareyso, sina share gareyso si muuqaalkeena uu meel kasta u gaaro. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkeena. Haddii aynu aadno dhanka iyo magaalada Design ee dalka Itoobiya, waxaa ka socda dagaalo aada u xoogan oo u dhexeeya ciidamada Tigreega oo ay kasoo horjeedaan ciidamada dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya oo kaashanaya kuwa maamulka Amxaarada. Maamulka Amxaarada ayaa ku mintiday sida ay u difaaci lahaayeen magaalada Design, balse ugu dambeyntii way ka saareen ciidamada Tigreegu oo aada u daneynaya la wareegidda magaalada Design, oo maalmihii lasoo dhaafayba hareeraha magaaladaasi ay ku sugnaayeen, duqeymo horlena u geysanayay magaalada gudaheeda ciidamada ku sugan ee ka tirsan Amxaarada iyo dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya. Khasaaraha ayaa sii ballaartay, dad fara badan ayaa ku dhintay dagaalkaasi iyo duqeymahaasi halkaasi ka socday in dhawaale, iyadoona ciidamada TPLF tu ay duqeymo lixaad le u geysanayeen siday u qabsan lahaayeen gudaha magaaladaasi. TPLF ta ayaa waxa ay aada u duqeysay goobaha ay kaga sugan yihiin ciidamada militariga ee dowladda federaalka ay u dirtay magaalada Dessie si ay u difaacaan iyo kuwa Amxaarada oo kaashanaya ciidamada dowladda federaalka ah. Waxaa Dessie ka dhashay khasaaro aada u fara badan. Waxaa burburay dhammaan goobihii lagu dagaalamay. Jaamacadda halkaasi ku taala ee Waalow ayay ciidamada ay ku sugan yihiin Tigreegu, iyagoona halkaasi xarumo ka sameystay siday uga difaaci lahaayeen ciidamada Amxaarada ee kaashanaya dowladda federaalka. Ciidamo iskugu jira rag iyo dumar ayaa lagu arkayay wadooyinka dhinacyadooda, kuwa oo ku dabaaldegaya la wareegista Design, aada ugu faraxsan. Muuqaalo naxdin leh oo laga soo duuba halkaasi ayaa waxaad arkaysaa ciidamo aada u fara badan oo ka tirsan dowladda federaalka ah oo lagu xasuuqay dagaalkiias halkaasi ka dhacay, iyadoona ay ugu dambeyntii ciidamada dhufaysyadooda ay iskaga baneeyeen kadib markay u caal waayeen dagaalka qaraar ee halkaasi ay TPLF ta kula galeen Amxaarada iyo sidoo kale dowladda federaalka ah. Ayaana jabkii ugu xooganaa oo halkaasi kasoo gaaray, waxaana laga qabsaday saanado ciidan iyo xarumo waaweyn oo ay halkaasi u yiileen hub aada u fara badan iyo gaadiid ay kula dagaalami lahaayeen ciidamada ama ay danaynayeen inay kula dagaalamaan ciidamada TPLF ta ee dagaalka kula jirta qowmiyadda Amxaarada iyo sidoo kale dowladda federaalka ee dalkaasi ka jirta. Tigreega ayaa guulo isdaba jooga ka gaaraysa dagaalka halkaasi ka socda, iyadoona magaalooyin hor leh daneynaysa inay haatan la wareegto, waxaana mar kastaba sii kordhaya quwadda kooxdan ee TPLF ta lagu magacaabo oo horey u ahayd maamul goboleed ka tirsan dalkaasi Itoobiya. Waxaa ugu dambeyntii ay kooxdani u hirgelaysaa ra'yigeedii iyo fikradeedii ay ku daneynaysa inay kula wareegto magaalooyin dhowr ah oo dalkaasi ka tirsan. TPLF ta ayaa aada ugu faraxsan guulaha waaweyn oo ay kasoo hoynayaan dagaalada ay kula jiraan Amxaarada iyo dowladda federaalka ee Itoobiya. Khasaarada ugu faraha badan ee halkaasi Abiy Axmed uu kasoo wajahayo ayaana ah in magaalooyin hor leh kaydad hub iyo sidoo kale gaadiid lagala wareegayo, iyadoona gacanta TPLF ta ay sii gelayaan hub iyo saanad ciidan tii ugu faraha badnayd oo lagala qabsanayo ciidamada Amxaarada iyo kuwa dowladda federaalka ee iska kaashanaya dagaalka ay kula jiraan qowmiyadda Tigreega ee waqooyiga dalkaasi Itoobiya ka dagaalanta. Abiy Axmed ayaa waxaa marba marka ka dambeysa ee kasii dhammaanaya sidoo kale dhalinyaradii uu halkaasi u diray si ay ula dagaalamaan ciidamada TPLF ee halkaasi ku sugan.
Isagoona doonaya in uu ku fushado wax weliba oo dantiisa ah. Si ay ugu hirgashana, waxa uu u qalabeynayaa ciidamadii dowladda federaalka ahayd ee dhammaan gobolada dowladda Itoobiya joogay, asigoona ku shubaya halkaasi si uu ula wareego deegaano hor leh oo TPLF ay ka qabsadeen dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya. Weli khasaaraha rasmiga ah ee dagaaladaasi ka dhacay magaalada Dessie iyo goobo fara badan oo halkaasi ka agdhow ma cadda, inkastoo lasoo sheegayo in khasaare aada u fara badan ay ka dhasheen dagaaladii in dhawaale halkaasi ka dhacay, haba ugu daraadaanee kuwii galinkii hore iyo galinkii dambe shalay ku dhex maray halkaasi ciidamada dowladda federaalka ah iyo kuwa maamulka Tigreega ee halkaasi dagaalka qaraar uu kala dhexeeyo. Waxaa laga cabsi qabaa oo ay dowladda federaalka ah ay cabsi weyn ay ka muujinaysaa in magaalooyin kale oo hor leh ay gacanteeda ka baxaan una gacan galaan ciidamada Tigreega ee waqooyiga dalkaasi ka dagaalama. Abiy Axmed ayaana wajahaya siyaasad tii ugu xumeyd amaba ugu qaraareyd ee kasoo wajahda waqooyiga dalkaasi, oo dagaaladii uu ku qaaday ay kasoo gaarayaan guuldarooyin aada u xanuun badan oo ay dhabarka usoo saarinayaan ciidamada Tigreega ee ka dagaalama waqooyiga dalkaasi. Waxaa laga yaabaa in saacadaha soo aadan sidoo kale isbedelo ay dhacaan, ciidamada Tigreeguna ay goobo hor leh ay lasii wareegaan, maadaama awoodooda aysan ka hor imaan karin ciidamada Amxaarada ee dagaalka halkaasi kugula jira oo kaashanaya kuwa dowladda federaalka ah. Waxaana Tigreega mar walba ka go-an la wareegidda dhul baaxad leh oo ka mid ah dhammaan ee gobolada dalkaasi Itoobiya, iyadoona laga yaabo in ay qarka usoo fuusho la wareegidda caasimada dalkaasi Itoobiya ee Addis Ababa, iyagoo marba marka ka dambeysa kusoo siqaya halkaasi. Weli waxaad daawanaysaan barnaamij wareedkeena Wararka TV. Fadlan, haddii ay tahay markii kugu horreysay ee channelkeena aada soo booqato, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe saarato, like gareyso, siina share gareyso si muuqaalkeena uu meel kasta u gaaro. Aad baad ugu mahadsan tahay daawashada muuqaalkeena. Markana khasaare aada u fara badan ayaa laga soo werinayaa kaydad hub oo ka gubanaya dowladda dalkaasi Itoobiya. Dowladda federaalka ah ayaana waxaa soo gaaraya marba marka ka dambeysa khasaare aada u lixaad leh oo kasoo wajahaya TPLF ta. Kanise uu ka duwan yahay khasaarihii TPLF ta kasoo wajahayay, balse waxaa laga yaabaa inay ku lug leeyihiin xubno ka tirsan ururkaasi ka dagaalama waqooyiga dalkaasi Itoobiya. TPLF ta ayaa sida la rumaysan yahay ku lug leh falalkani ka dhex dhacaya gudaha magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya. Addis Ababa waxaa shalay ka kacay dab aada u xoogan, kaasi oo sababay khasaare hantiyadeed tii ugu darayd. Waxaa gubanaya kaydad hub oo ay lahaayeen ciidamada dowladda federaalka ah, waxaana dowladda federaalka ah soo gaaraya khasaare aada u xoogan oo hub iyo saanad ciidan oo hanti iyo raashin iskugu jira halkaasi u yiileen. Bakhaaro aada u waaweyn ayaa huraya ilaa iyo haatan oo dabkooda uu kacayaa, iyadoona dabdemisyadu isku dayayaan inay damiyaan, balse dabka ayaa sii ballaartay oo gaaray suuqya halkaasi ka agdhowaa. Suuqyadii ayaana haatan dabka gudaha u galay. Ciidamada dabdemiskuna way la tacaalayaan ilaa iyo haatan, balse waxba kama aysan soo naasa cadaan debdemisyadii halkaasi ku leelayay si ay u baktiijin lahaayeen dabka halkaasi ka kacay. Khasaarahan ayaa laga yaabaa in ay ku lug leeyihiin kooxaha kasoo horjeeda dowladda federaalka ah. Ilaa iyo haatanna ma cadda sababta rasmiga ah ee ka dhalatay kicitaanka dabkaasi uu halkaasi ka kacay, balse ilo ka agdhow halkaasi ayaa waxa ay sheegayaan macquul ay tahay in ay ku lug leeyihiin mucaaradka dowladda federaalka ah oo diidan fikrada Abiy Axmed uu ku maamulayo dalkaasi Itoobiya, waxaana laga yaabaa in ay kiciyeen iyagu, khasaare halkaasi ka dhashayna ay ku lug leeyihiin. Guud ahaana saaxiibayaal, barnaamij wareedkeeni aad ka daawanayseen Wararka TV waa inaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkeena. Mar kasta isha ku haya Wararka TV si ay idiin soo gaaraan macluumaadka ku saabsan dagaalada ka socda dalkaasi Itoobiya.